Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadano sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale qodobada officialka noqdaan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, saaxiibada kalena muuqaalka noo share gareeya. Waxaan ku bilaabanaa qodobada kooban ee haatan suuqa ka jiraan saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan soo qaadan karnaa qodob koowaad: kooxda Roma la sheegay dabcan la xiriir dhigooda Barcelona, waxayna weydiisteen in laga iibiyo daafaca lagu magacaabo Clement Lenglet, kaasoo dabcan Faransiis oo u ciyaara kooxda Barcelona. Sida haatan shabakada Sport ay daabaceyso, naadiga Roma waxay miiska u saareen dhigooda Barcelona 15 milyan oo euro, laakiin kooxda Barcelona lacagtan way saluugsan yihiin, maadaama Faransiiskan ay ku doonayaan 25 milyan oo euro. Marka waxaa la sugi doonaa kooxda Barcelona haddii ay dabcan qiimaha ciyaaraankan ku doonayaan hoos u dhigayaan, maadaama Jose Mourinho uu rabo gacanta inuu kusoo dhigo Clement Lenglet. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Paris Saint-Germain mar kale ciwaano sameynaysa. Markaan waxaa la sheegay wadaxaajood waxay la bilaabeen Kalidou Koulibaly wakiilkiisa, waxayna kala hadlaan sidii ay dabcan u qaadan lahaan ciyaaryahankan way aragga Senegaaliska eh Kalidou Koulibaly. Daawadayaasha qiimada, kooxda Napoli suuqa soo dhigan, waxayna ku doonayaan 35 milyan oo euro ilaa 40 milyan oo euro inta u dhexeyso. Sidaa darteed macalin Mauricio Pochettino oo maalmo ka hor qandaraas cusub saxiixay ayaa dalbaday in loo keeno Koulibaly. Marka haddii Paris Saint-Germain gacanta kusoo dhigaan Koulibaly, waxay ka dhigantahay asiga iyo Sergio Ramos iyo Gianluca Donnarumma iyo Achraf Hakimi waxay noqon doonaan afar saxiix oo kooxda ku cusub xagaagan, kuwaas oo dabcan awoodda Paris Saint-Germain sare u qaadi karaan. Ciyaaryahankan Senegaliska wuxuu kula jiraa qandaraas kooxda Napoli kaasoo ku eg June 2023, wuxuuna dhowaan sheegay inuu jeclaan lahaa isbedel naadi inuu sameeyo, xilli dabcan Premier League looga gacan haatinaya kooxda Everton rabtay. Laakiin haatan shabakada caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport waxay daabaceysaa in Paris Saint-Germain wadaxaajood kula jiraan Koulibaly wakiilkiisa ee lagu magacaabo Fali Ramadani. Haddii ay ciyaaryahankan liishaan wakiilkiisa kadib, waxaa xigi doonto dalab toos inay u gudbin doonaan kooxda Napoli. Qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee kooxda Roma waxaa la sheegay waxay ku dhowdahay inay gebi ahaan iska dhaaftay Granit Xhaka, sababtoo kooxdan waxay aaminsanaayeen Xhaka inay ku qaadan karaan maalinta berito Isniina 15 milyan oo euro, laakiin Arsenal waa boodeen, waxay dhan waxaan u baahanay 20 milyan oo euro cash in la siiyo. Saa darteed haatan heshiiskan hakada ku imaaday. Jose Mourinho arrinkan wuu ka niya jabay, wuxuu rabay ciyaaryahankan tayada wanaagsan Swisska toddobaadkan gacanta inuu ku dhigo. Roma waxay rabaan 15 toos inay u bixiyaan, 5 milyan gadaal ka bixiyaan, halka dabcan Arsenal ay doonayaan 20 milyan toos in lagu kaasho, sida haatan shabakadaha Football London iyo Corriere dello Sport ay daabacayaan. Sidoo kale qodobada kale suuq iiga muuqda waxaa qeybka ciyaaraanka lagu magacaabo Julian Brandt oo Jarmal oo garbaha ka duulay kooxiisa Borussia Dortmund suuqa ayay soo dhigeen, waxaana isku haystaan kooxaha Lazio iyo AC Milan. Kooxda Dortmund ciyaaraankan waxay ku dooneysaa 27 milyan oo euro, laakiin marka hore waxay diyaar u tahay ama inay ku siiso labadan kooxood Talyaaniga eh midka isfahmaan, waa Lazio iyo AC Milan. Xagaaga dambena waxay ka rabaan waajib ahaan inay bixiyaan 27 milyan oo euro, sida haatan La Gazzetta dello Sport ay daabaceyso. Marka daawadayaasha qiimaha badan, Milan iyo Lazio labadaba waxay qalqaalo xoogan ugu jiraan ciyaaraankan Jarmalka ee garbaha qadka dhexe ka duuli karo, sidoo kale lambarka 10aad ka ciyaari kara, qaabkii kusoo jeedan lahayn, maadaama Dortmund ay fasaxeyso Brandt, amaahna ay ku fasaxeyso 27 milyan oo euro ay ku doonayso. Marka kooxdii isfahmaan Julian Brandt ayuu soo aadi doonaa. Sidoo kale qodobada kala soo qaadan karna waxaa qeybka waa ka dhab macalin kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer in la fasaxo ninka lagu magacaabo Anthony Martial marnaba ma hor istaagi doono, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Ciyaaryahankan Faransiiska garoonka Old Trafford booska ma heli karo maadaama Jadon Sancho imaaday. Macalin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu u sheegay maamulka in la fasixi karo Anthony Martial, waxaana ilaa iminka dalab usoo gudbisay kooxda Spurs. Sidoo kale tan waxaa leeyahay daawadayaasha qabada, naadiga Paris Saint-Germain meesha kama marin inay doonayaan Anthony Martial, waa haddii uu ka tagay Kylian Mbappe. Ciyaaryahankana Manchester United waxay ku doonaysaa 50 milyan oo euro. Marka waxay ka dhigantay Anthony Martial albaabka Old Trafford waa laga xirtay, wuxuuna baadigoob ugu jira inuu ku biiro koox dabcan mustaqbalkiisa ciyaara badbaadin karto. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ninkii Saul Niguez wuxuu kusii jeedaa English Premier League. Markaana dabcan waxaa looga haray kooxda Manchester United oo 52 milyan oo euro ku dhawaad ku qaadanayso, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Kooxda Atletico Madrid waxay diyaar u tahay ciyaaraanka Isbaanishka inay fasaxdo kadib markii uu diido kooxda inuu sii joogo. United waxay u arkaan Saul Niguez inuu geli karo booska uu baninayo Paul Pogba, laakiin ogaada United qaadashada ciyaaraankan ay qaadanayso waxay ku xindaabnaan doontaa toddobaadkan gudihiisa, hadba dabcan jawaabtay ka helaan Pogba. Haddii Pogba uu qaato go-aan ku aadan Old Trafford inuu sii joogayo, United way ka baaqan doonaan soo qaadashada Saul Niguez, laakiin haddii uu Pogba ku dhawaaqo inuu kooxda isaga tagay, waxay dardar gelin doonaan qorshaha ciyaaraankan 26 jirka Isbaanishka ay kusoo qaadanayaan. Dhinaca kale sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka ninkii Toby Alderweireld ahay dhankaasi gudaha Qatar uu ku sugaya, gaar ahaan magaalada Dooxa. Haatan wuxuu marayaa tijaabo caafimaad, wuxuuna heshiis la gaaray kooxda Al Duhail, asigoo 3 sano contract u seexay Belgiumkan waay aragga ah ee daafaca ka ciyaaro. Kooxda Spursna waxay dhaafsadeen Toby Alderweireld 15 milyan oo euro. Marka la yaabay noqotay Toby Alderweireld dhankaas inuu ka dhacay Khaliijka.
Wuxuuna ku biiray kooxda Qadariga Al Duhail si uu dabcan halkaas waayihiisa ciyaara kaga sii wato. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Barnaamijkan waa Live Transfer Update, waxaan kusoo qaadanaa oo keliya qodobada kookooban ee muhiimadda arrimaha suuqa Yurub taabanayaan. Bal markaana soo qaadano kooxda Paris Saint-Germain oo suuqa soo dhigtay ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Rafinha. Braziliankan way aragga loogama baahna caasimada Faransiiska, waxayna ku doonaysaa kooxda Paris Saint-Germain 10 milyan oo euro. Ilaa iminka waxaa la sheegay dabcan Paris dalab inay usoo gudbiyeen kooxaha AC Milan, Lazio, West Ham United. Waxaa la sheegay dabcan Paris Saint-Germain ciyaaryahanka markay iibiyaan lacagaha ay ka helaan 10 milyan oo euro, 35% ama 3.5 milyan oo euro kamida kooxda Barcelona qaadan doonta. Marka warbixinta Mundo Deportivo iyo sidoo kale Marca ay daabacaan, waxay leeyihin Barcelona waxayba sugi laayihiin Rafinha xilliga laga gadanayo, maadaama qasnadeeda ay soo galayso 3.5 milyan oo euro. Waan ognahay xaalka Barcelona, waxay ka deeranayaan malahan. Marka Barcelona waxay sugayaan Rafinha in laga iibsado Paris Saint-Germain, ayadoo AC Milan, Lazio, West Ham United isku haystaan, waxaana dul taala 10 milyan oo euro. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha haatan ii muuqdo, Eduardo Camavinga oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Rennes. Waxaa la sheegay inuu dhameysan doono qandaraaskiisa 12-ka biloode. 18 jirkan wuxuu ku wargeliyay kooxdiisa keliya inuu doonayo ku biiritaanka Real Madrid. Real diyaar uma aha wiilkan hadda inay qaataan, waxay rabaan meeshan usii jooga French Ligue 1, xagaaga dambena bilaasha ku qaataan, maadaama qandaraaskiisa gabagaba uu yahay. Tani waxay ku tahay dharbaax xoogan kooxda Rennes, sababtoo wiilka ay soo barbaariyeen si bilaash ayuu kaga tegi doonaa. Inkastoo kooxdan ay jeclaaneed Manchester United inay ka iibsato, haddana United maalmihii ugu dambeeyay ka gaabsaday, maadaama kooxda Rennes ay ku adkaysteen in la siiyo 40 milyan oo euro, halka United wiilkan ay ku qiimeeyeen 25 milyan oo euro. Marka shabakada caanka ee Marca iyo Manchester Evening News waxay daabacayaan Camavinga Rennes uu sii joogaya, xagaaga dambena si bilaash waxaa ku qaadanaysa wiilka mustaqbalka fiican leh kooxda Real Madrid. Dhinaca kale aan soo qaadano qodob xiisa badan oo arrimaha Serie A-da taabanaya. Qodobkan, daawadayash qabada, waxaa la yaab noqotay xagaagan Serie A-da ciyaaraanka ugu qaalisan ee la iibsaday waa ninka lagu magacaabo Fikayo Tomori, oo dabcan kooxda AC Milan 29 milyan oo euro kaga soo qaateen Chelsea, maadaama 6 bilood amaha kula jooga Blues waxaa lagu wareejiyey 29 milyan oo euro. Ilaa iminka ma jira ciyaaryahan ka qaalisan xagaagan la iibsaday kooxaha Talyaaniga iibsadeen. Saa darteed marka Serie A-da kan ugu qaalisan waa Fikayo Tomori. Ciyaaryahan kusoo xigay waa Nicolas Gonzalez oo Fiorentina ay kasoo qaateen kooxda VfB Stuttgart. Argentineskan wuxuu ku imaaday dhankaasi dabcan garoonka loo yaqaan Stadio Artemio di Franca 23 milyan oo euro, 5 sano contractina qalinkuu ku duugay. Ciyaaryahanka saddexaad ee ugu qaalisan waa Argentineska lagu magacaabo Juan Musso. Kani waa goolhaye, waxaa soo qaadatay kooxda Atalanta, waxayna kaga soo qaateen 20 milyan oo euro kooxda lagu magacaabo Udinese. Sidoo kaleeta ciyaartooyda kaleeta qaaliga waxaa qayb ka ah Matteo Politano oo Napoli toos ugu wareegay. Inter Milan ciyaaryahankan iskaleed waxaa lagu wareejiyay 19 milyan oo euro, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Weston McKennie oo kooxda Schalke oo Fortos looga qaatay, maadaama amaah kula jooga Juventus, waxaa lagu wareejiyay 18.5 milyan oo euro. Sidoo kale liiskan waxaa soo galaya ninka lagu magacaabo, daawadayaasha, wiilka dhalinyarada ee lagu magacaabo Hamad Junior Traore. Wuxuu dabcan la dhashay Amad Diallo oo ka tirsan kooxda Manchester United. Wiilkan Atalanta iska lahayd, laakiin waxaa toos u iibsatay kooxda Sassuolo amaah kula jooga, waxayna ku qaateen 16 milyan oo euro. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooyda kale qaaliga waxaa qaybka Musa Barrow, asigana kooxda Bologna toos u qaadatay 14 milyan oo euro, waxay ku wareejiyeen Atalanta maadaama amaah kaga haysteen. Sidoo kaleeta goolayaha lagu magacaabo Mike Maignan oo AC Milan ay kasoo qaateen kooxda Lille, asigana wuxuu qaybkee liiska ciyaartooyda ugu qaalisan xagaagan Serie A-da la kala iibsaday, 13 milyan oo euro ayay Milan kusoo qaateen. Goolayaha lagu magacaabo Rui Patricio asigana liiskan soo galaa, maadaama Roma 11 milyan oo euro kaga soo qaateen kooxda Wolves. Dhinaca kale waxaa sidoo kale liiskan dhammaystirayo ciyaaryahanka Romaniyaanka lagu magacaabo Razvan Marin oo amaah kula jooga kooxda Cagliari, waxayna dabcan kasoo qaateen kooxda Ajax oo ay ku wareejiyeen 10 milyan oo euro. Kuwaasna dabcan waa 10-ka ciyaartooy ee xagaagan Serie A-da ugu qaalisan la kala iibsaday. Hogaankan waxa uu hayay Fikayo Tomori. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaa la sheegay ciyaaryahankooda lagu magacaabo Ross Barkley in markaan ay soo dalbatay Newcastle United, waxayna Chelsea diyaar u yihiin ciyaaryahankan Ingiriiska qadka dhexe ka ciyaaro aysan u baahnayn inay ka iibiyaan kooxda Newcastle, maadaama macalin Steve Bruce uu doonayo. Ninkan waa 27 jir, xilli ciyaareedka wuxuu amaah kula jooga kooxda Aston Villa, haatan wuxuu kusoo laabtay Stamford Bridge. Sida haatan shabakada Athletic ee daabaceysa, Newcastle waxay diyaar u yihiin inay bixiyaan qiimo lacageed oo gaarayo 20 milyan oo pound. Inkastoo Chelsea ciyaaraankan ku qiimeynayaan 30 milyan oo pound, haddana Newcastle waxay kalsooni ku qabaan lacagaha miiska ay saari doonaan in laga aqbalayo si ay usoo qaataan Ross Barkley. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Liverpool. Ayagana waxaa la sheegay ugu dambeyntii Gini Wijnaldum bedelkiisa waxay soo qaadan doonaan dabcan intuusan suuqa Yurub xirmin, oo Klopp maamulka Liverpool garab taagan. Sidaa darteed kooxda Liverpool waxaa u calaamaysan ciyaartooy kala duwan, kuwaas oo ay kamid yihiin Youri Tielemans. Inkastoo dabcan ninkan 70 milyan oo pound dul taallo sida haatan shabakada Express daabaceyso, haddana waa 23 jir. Sidoo kale Klopp liisku gudbiyo waxaa ku qoran ciyaartooyda kamid yihiin Houssem Aouar oo kubadda u sameeya kooxda Olympique Lyon, asigana waa 22 jir, lacagtiisana aaday u jabantay, waxaa lagu heli karaa 25 milyan oo pound.
Sidoo kale ciyaartooyda Klopp uu doonay in kooxda lagu soo kordhiyo waxaa qayb ka ah oo aan soo qaadan karnaa Franck Yannick Kessie, waa 24 jir Ivorian ah, Milan qandaraas kula jiro, waxaa ka harsan 12 bilood oo qura, waxayna Liverpool aaminsan inay ku heli karaan ku dhawaad 30 milyan oo euro. Ugu dambeyntii Klopp ciyaaryahanka afraad uu doonayo ciyaartooyda khadka dhex midkood in lagu soo kordhiyo Liverpool waa Saul Niguez oo 26 jir oo asagana Atletico Madrid u ciyaaro, kaasoo lagu heli karo 35 milyan oo pound ama ku dhawaad dabcan 40 milyan oo euro. Marka aragtidiina ka dhiibta afartaas ciyaartooy uu Klopp maamulka Liverpool ka dalbay midkood in loo keeno si Gini Wijnaldum badarkiis u galo, yaa ku haboon kooxda Liverpool inuu kusoo biiro? Ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadano qodobada kaleeta ciwaanaha sameynaya kubadda cagta ana transferken. Waxaa qaybkii Robert Lewandowski loo doortay ciyaaryahanka ugu wanaagsan Jarmalka ka ciyaara, kaasoo dabcan bandhig hersala sameeyey, ama waxaa loo doortay laacibka ugu wanaagsan Jarmalka maadaama Lewandowski codadka ugu badan uu helay, wuxuuna abaalmarintan ku garaacay Thomas Muller oo kaalinta labaad gala. Daawadayaasha qiimaha, Lewandowski wuxuu ku qaatay biladan isagoo 82 jira maadaama bandhigii xilli ciyaareedka hore uu sameeyey kana caawiyey kooxda FC Bayern Munich inay ku guuleystaan markii sagaalaad oo xiriir ah Bundesliga Jarmalka, waana sanadkii labaad oo isku xigto oo Lewandowski loo doornaa laacibka Jarmalka ugu wanaagsan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Thomas Tuchel oo kooxda Chelsea hogaamiya asigana waxaa loo doortay macalinka Jarmalka ugu wanaagsan maadaama xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday kooxda Chelsea uu ka caawiyay ku guuleysiga iyo UEFA Champions League. Thomas Tuchel wuxuu abaalmarintan ku garaacay macalinka lagu magacaabo Hans Flick oo FC Bayern Munich wata, kaasoo Bundesliga Jarmalka qaaday. Kaalin saddexaadna waxaa gala macalinka lagu magacaabo Edin Terzic, si ku meel gaar u hogaaminaya kooxda Borussia Dortmund kana caawiyay inay ku guuleystaan DFB Pokal Cup. Marka Thomas Tuchel dadaalkii uu sameeyay Jarmalka xataa waa isla qarteen, waxaana loo doortay macalinka Jarmalka ugu wanaagsan maadaama Blues uu dabcan u qaaday koobka horyaalada Yurub. Ugu dambeyntii daawadayaasha qamada, ciyaarihii Olombikada adduunka la ciyaaray natiijooyin kala duwanaa soo baxeen. Ciwaanada waxaa qaateen Faransiiska oo dabcan 4-3 kaga badiyeen xulka Koonfur Afrika kulan ka tirsanaa Group A, wayna soo laabtay maadaama Faransiiska kulankoodii koowaad afar gool guuldaro ay kala kulmeen xulka Mexico. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay rug cadaaga lagu magacaabo Andre Pierre Gignac oo saddex lee ku tuurta, haatan Olombikada asaa ugu goola badan maadaama afar gool uu leeyahay. Isla gruupkan Japan waxay 2 gool hal kaga badiyeen Mexico. Japan dabcan waxay cagta la heleen qaabkay ugu soo bixi lahaan wareega quarter finaalaha. Dhinaca kale Group B markii aan filino, xulka New Zealand 3-2 guuldaro waxay kala kulmeen Honduras, halka markii la fiiriyo Koonfur Korea ayagana xasuuqeen Romania, waxay kaga badiyeen 4 gool 0. Dhinaca kale Group C ciyaarihii xiisaha badnaa waxaa qayb ka ah Masaarida waa laga bajay, guuldaro waxay kala kulmeen Argentina, 1 gool 0 kaga badiyeen. Argentina kulankii hore laga badiyay Australia ka badiyeen, laakiin hadda guul muhiim ay gaareen. Facundo Medina ciyaaraanka lagu magacaabo wiilka dhalinyarada dabcan guusha gaarsiiyey. Dhinaca kale isla groupkan C Isbaanishka hoggaan ku qabteen maadaama 1 gool 0 kaga badiyeen Australia. Yes, aan ku celiyo, guushan waxaa siiyey Mikel Oyarzabal oo u ciyaaray kooxda Real Sociedad. Isbaanishkana haatan waxay leeyihiin afar dhibcood, halka Argentina Australia min saddex dhibcood leeyihiin, Masaarada hal dhibac ayay leeyihiin. Ugu dambeyntii Group D markii aan firino, Brazil Ivory Coast oo isku agdhaceen, barbardhac 0-0 galeen. Brazil oo koobkan difaacanayaan 10 ciyaartoy kulankan ku dhamaystay maadaama casaan uu ka qaatay ninka lagu magacaabo Luis oo Aston Villa qadka dhexe kaga ciyaaro. Sidoo kaletana Ivorianka ayagana casaan ay qaateen. Dhinaca kale Jarmalkaas soo noolaadeen kadib markii 3-2 ay kaga badiyeen Sacuudi Carabiya kulan dhib badnaay. Waxay ka dhigan tahay marka haatan Brazil Ivory Coast waxay leeyihiin afar dhibcood, Jarmalkana saddex dhibcood ay leeyihiin. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update aan kusoo qaadanay sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo ilinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.